Wuu cunaya, wuu cunaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ah olole u ololeeya dadka saboolka, dadka xanuunsanaya, dadka duruufaysan ee isu baahaysteen duruufaha dhaqaale iyo xanuunku. Halkan markan waxaanu qoyskan oo aanu soo boqonnay saaka guddoonsiinaynaa deeq lacag ah oo dad samafalayaala oo jooga Kuwait ay noogu soo hagaajiyeen. Qoyskan oo aanu xaaladooda hore usoo bandhignay, waxaana ka xanuunsanaysaa inan yar oo magaceeda la yidhaahdo Firyaad Caydiid Yuusuf Axmed, oo aabaheedna halkan garabkayga taagan yahay bidix, hooyadeed oo Yurub Xasan Axmed la yidhahdana halkan taagan tahay. Marka xaaladda ilmahan yar waxaynu siinaynaa mikrofoonka aabaheed iyo hooyadeed oo inooga warramaya. Mar labaad horena aanu usoo bandhignay xaaladeeda oo ilmo yaroo xanuunsanaya oo feedhaha iyo adhaxduba ay qalloocsan tahay, oo runtii xaalad adag ku sugan oo u baahan in la kaalmeeyo, sababtoo qoyskani, daawadayaal, waa qoys duruufaysan xagga dhaqaalaha, aan u awoodi karan ilmahooda yar inay goobaha caafimaadka ay ku tuhmayaan inay geeyaan. Ugu horreyn, marka ugu horreysa, waxaan guddoonsiinayaa lacagtan ayaan guddoonsiinayaa aabaheed, lacagtan oo $700 ah oo uu soo diray oo uu ka soo ururiyay dad samafalayaala, walaal muxsina isaguna laftiisa oo samafalaa oo la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi oo ku sugan dalka Kuwait. Waxa uu ii sheegay walaalkaasi inuu dad samafalayaala markii uu lacagta soo dhigayay xawaalada waxaa ku qornayd faacil khayr ama faacilin khayr, kuwa samafalayaala, kuwa camal khayriya yani ugu talagalay oo aan xusin magacyadooda, oo jeclaaday inaan magacyadooda la sheegin ama jihaadka meesha laga soo qaaday, dhinacda laga soo qaaday aan la sheegin. Lacagtaas waa $700. Maxamed Cabdilaahi oo Kuwait jooga ayaa muxuu ahaye igu soo hagaajiyey, anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan oo ka. Waxaana la guddoonsiinayaa inanta yar aabaheed oo Caydiid Yuusuf Axmeda oo halkan jooga. Caydiid, bal lacagta $700 ka tiri.
Waa $700 weeyi. Lacagtaa waxaan ka guddoomay Cabdimaalig, $700 Cabdimaalig baan ka guddoomay. Samayaashana waa u ducaynaynaa, kuwaas noo soo dirayna iyo Ilaahayba waa u mahadnaqaynaa. Waa ka guddooma, waana soo gaadhsiiyeen. Ilaahaya waxaanu barinay iftiinka iyo aakhirada labadaba waa inaa ku liibaantaan. Inanta haddaynu ka warranno xaalkeeda, 7, 8 feedhood iyo tartar 9 iyo luqunta 10 meelood bay inantu ka jaban tahay. Waa 9, 8 feedhood iyo tartar iyo luqunta. Inantaa reer Burco dhakhtarradu farmasii iyo kuwa dawladdaba waannu isu marinnay, waxba kama qaban karre, Hargeysa geeya bay yidhaahdeen. Hargeysaannu geynay, 4 dhakhtaroo waaweyn baannu isu marinnay, waxba kama qaban karoo waxay yidhaahdeenoo caddeeyeen meelaan Yurub ahayn inaan waxba lagaga qabanayn. Inaan Adna la yidhaaho, Adna Aadan yaa tidhi soo celiya, niman caddaan ahoo Yurub ka imanayabaa ii imanayee. Waannu ku celinnay Hargeysa. Nimankii waxay yidhaahdeen qalabkii lagaga shaqayn lahaa Yurub buu yaalla, halka kan kuma hayno, annana maannu sidan. Inanta sidaasay xaalkeedu nagu soo maray, annana waa ku jilicnay. Adduunweynaha aannu salaamayno ee u qayshanayno naftaa bini'aadanka ahee jilicsan, iyadoo bini'aadanku wada walaal yahay oo ilmo nebi aadan yahay, naftaa bini'aadanka ah baannu ugu qaylinaynaa ee aan weli libdhin ee ilmaha yara. Waa inan yaroo 3 jira, waxaa la yidhaahaa Fayaad Caydiid Yuusuf Caloolgeelle yaa inantaa la yidhaahdaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu idinkana idin barakeeyo oo waxtarka iyo samafalka aad samaynaysaan idinku barakeeyo, gurmadka u soconayana Ilaahay inuu barakeeyo. Inantaasoo reer Burco ah Oo ku nool xaafadda Oktoobar la yidhaaho. Yaanu idiin sheegaynaa, adduun weynaa u sheegaynaa, dadka Xaawiya Aadan baa wada dhalada, waa ilmo Nebi Aadan, ilmo Nebi Aadan weeye. Xaawiya Aadan baa wada dhalay. Annagu hanti aanu ku dayactiro ma hayno, reer saboola baanu nahay, adduunyana laba Riyaad baanu haysannaa. Sidaasaannu idiin soo sheegaynaa. 10 meelood bay ka jaban tahay, 8 faydhood iyo tartar bay ka jaban tahay, qoortana waa ka jaban tahay. Wakhti walba waa oodaysaa, waa ka markhaati samayafalayaasha nala jooga Cabdimaalig iyo inanka la socdaa inay wakhtigaa oodayso, waa ka markhaati. Qofka arkaa waa argagaxaya, wuu oodayaa. Inantaa warkeedu waa sidaas. Meelaan Yurub ahayna dhakhtarradii waxay yidhahdeen, Burco iyo Hargeysada waxay yidhahdeen meelaan Yurub ahayn waxba lagagama qaban karo.
Maasha Allah, way gaadhay fariintii, way gaadhay, waana dhegaysteen. Aad baad umahadsantahay Caydiid Yuusuf, jazaak Allahu khayr. Caydiid Yuusuf Axmed ayuu ahaa, waa aabbaha Caydiid Yuusuf Axmed oo aabbaha muxuu ahaye inanta yara. Waxaan markana ku mikrofoonka ku wareejinayaa hooyadeed oo ah Yurub Xasan Axmed la dhaho, oo aanu iyadana bal ka waraysanayno xaaladda inanteeda. Bal nooga warran Yurub, muxuu ahaa inanta?
Maanta wallaahi way xanuunsanaysaa, way ooyeysaa, labada adhaxday ka taagi kartaa, adhaxdays ma taagto. Markay istaagayso gacantaasay cuskanaysaa, boodada ayay ku cuskanaysaa. Marka imaka inantaas way ka soo dartay, istaagi kari mayso, inay foorarsato, foorar ku socoto baanu imaka aragnay. Dhakhaatiirtuna waxay yidhaaheen annagu waxba ka qaban karmayno, Yurub baa lagu qalaya, lafta waa la toosinaya, waa inta la qalo baa lafta la toosinaya. Wax allaale waxaanu ku geynana waanu weynay. Marka muslimka islaameed ee baanu u soo qayshanay inay nala qabtaan oo nala caawiya wixiina caawin karaya.
Jazaak Allahu khayr. Waxa weye waad maqlaysaan walaalayaal, aabbaha iyo hooyada xaalka ay ka warramayaan ilmahooda Firyaad Caydiid Yuusuf iyo fariinta ay idiin soo direen. Waana bil Ramadaan ayaa lagu jiraa hadda, waxaana idinka codsanayaan in aad soo caawisaan. Waxay u awoodi kari waayeen, yani dareen waxay u awoodi kareen. Waxaan doonayaa bal inaad la dareentaan hooyo iyo aabbo ilmahoodii ku xanuunsanaya hortooda oo jajaban yahay, oo keliya yani aaminsan inuu dhaqaale kaga xidhan yahay caafimaadka ilmahooda. Muxuu samayn karaa hadhiya habeen dareenkiisa bal qiyaas. Waxaa jira aabbayaal badan iyo hooyooyin badan oo ubadkooda u caafimaad qabo oo Ilaahay dhaqaale siiyey. Walaalayaal, soo caawiya qoyskan, canaawinta aad ka arkaysaan shaashadda. Insha Allah, muxuu ahaye, haddaanu nahay annaguna ololaha Kaalmee Kuwan, waxa weeye waxaanu idinkala shaqaynaynaa sidii aan qoyskan aan idinku xidhi lahayn oo aad usoo caawin lahaydeen, oo sida ugu dhaqsaha badan muxuu ahaye waxaan ay ka cabanayaan. Yani in yar qof qura aan aaminsanahay oo muslina ayaa ku filan in muxuu ahaye xaaladda reerkan wax ka qabto. Walaalayaal, la soo xidhiidha reerkan, waxay u baahan yihiin muxuu ahaye la eega, waana idinka macdininaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mar labaad muxuu ahaye Caydiid Yuusuf ayuu ahaa kan oo muxuu ahaye 700 haddaan mar labaad ku celiyo, waxa weye 700 ayay ahayd, 1, 2, 3, 4, 5, 6 iyo labada kontonaant, 700 ayuu muxuu ahaye naga guddoomay.
Waan ka guddoomay.
Muxuu ahaye wax kastoo loo soo dirana muxuu ahaye insha Allah qaabkaas ayaan muxuu ahaye u guddoonsiin doonaa. Waanaad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.